Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bur aan caadi ahayn. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtan waa alaabtii macmacaanka ciidda waaye, insha Allah. Ya khayra, caadi ma aha, waa wax aad ka heli doonta macaankiisa. Ku dhahay dhegta haddii mid inaa soo khaatirgaa goohaayo, waxaa ku dhahay ago'da le dheysa horta kan abaga saxanka, ma fahantay? Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah. Halkan waxaan ugu mahad celinaa asxaabta iisoo hambaliyeeyeen sheeg videoga aan soo geliyey oon saaka soo geliyey. Xaali xoogaa cilad farsama ku dhacday, saaka aan hadaad galabta ama kusoo celiyay aday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalay waa ka bixiyey publicada, saaka public kasoo dhigay, saaka inay galabta. Maasha Allah, gebigiin aad ayaa umahadsantihiin, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay jasaaka allahuma kheyr. Hambalyada sharafta iyo qiimaha le waa idinka guddoomay. Jasaaka allahuma kheyr ayaa idin leeyahay, jasadiina jano, muraadkiina Ilaah saala, insha Allah. Inta waxaa ku heystaa isheeg bur iyo koob biyo ahaan isticmaali doona, waa idin tusaa insha Allah. Koob biyo iyo koob bur ah, hal qaada baking ah, waa baking powderka caadiga ahaa doolshada lagu daraayay, 2 qaada caano boore ah in afaaraas iyo 3 qaado oo saliid caddeey ah, insha Allah aan isticmaalaa. Burka qasitaanka wuu is yara shabahaa, laakiin xoogaa yar xarakaadka ya habka qasitaanka isu yara shabahaayo. Birtaabadan kusoo qaseynayo, dabkii u qandicinaynaa. Xarakaadka ilaa fool ku taal habka aan u qasayo inaa aragtid qasitaanka muhiim waayo. Wixii inuu kuu toos hadaa rabtid, qasitaanka bilaaw ilaa dhamaad fiirsa, videoga bilaaw ilaa dhamaad fiirsa hadaa wixii oo sax ah inaa keenta rabtid. Laakiin video nus nus hadaa momoodis moodisid, hadhowtid inaan wixii suubis hadaa rabtid way kuga adkaanaysaa, insha Allah. Hadda jikadaana geynaa, waxaa karsanaynaa sokorti ama hadhowteed markaan burka suubino aan kor kaga soo shubi lahayn. Waxaa laga yaabaa aday xalayaa suubisa sokorta, maxaa haddana cabad u suubina inaad tiraahid. Waxaa laga yaabaa videogii xalay inuu qofkii hadda cusub inuu soo fiirsano uu videon koo u yahay, burkii haddoo suubiyana habkii oo sokorta u suubiyo oona garanaynin. Sidaas darteeda cashir dhammaystiran ayaa siinaynaa ardayda, insha Allah. Jikada nageeya. Maasha Allah asxaabe, jikada imaanay, digsigana dabka noo fuula. Waxaa ku shubaynaa hal koob oo sokor ah, insha Allah, iyo half, waa hal koob iyo half oo sokor ah, insha Allah. Waxaa kaloo ku daraynaa hal koob oo biyo ah, insha Allah, iyo half, hal koob oo biyo ah iyo half aan ku darsanaynaa, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa jab liin dhanaan ah oo lasii kala gooyay, insha Allah. Maku miiraayo, waa ku dhex dajihaa le bes ama waa ku dhex ridaa si ukasiisa, insha Allah. Dabka u shidaa marka hanoo soo badbad, insha Allah. Dabka saas markuu noo soo badbada isku soo naqiyana asxaabe, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, isheeg waa noo bislaaday, isheeg sokorteena waa noo bislaatay. Inta saas ushushubaysa xoogaa roon. Haddaa aad oo intay dabka fuusha adeeg aa ka dhigtid, hadhow markay qabowda way sii kakanaysaa, ma fahanti? Hadhowtii wax oo adagoo kale shubmayna ku malab waaye waxaa ku darway, insha Allah. Malaba isticmaalaa alla faraha la cunaysa ku dhahay macaankiisa. Waxaa ku dhahay meela aad waahaysaa macaanka dhadhami fadla baroowe ma macaanka ciidda ugu talagalay ku baashaal. Ramadaan haddii rabtid hadda waa suubsan kartaa, waa cuni kartaa. 2 qaada malab ah, insha Allah. Malabka labadaas qaada ka dhiganaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Okay, liintana maba ku miirinbo, waa ujeeda afaarahan diyaar waaye. Xaajidiin la kabiira, yes dadoy, I'm ready waay sheekada, insha Allah. Waa dansanaynaa, waxaa gelaynaa isheeg inaan burkii aan qasno, insha Allah. Afaarahan saano ku bisliyey, hano qaboobo. Maasha Allah asxaabi, birtaabadana jikada soo saaran, laakiin dabka ma shidna. Waxaa rabaa koob biyo ah inaan ku shubo. Biyo waaye, koob biyo ah ku shubaa.
Maasha Allah, caana boorihi kusoo shubanaynaa hadda insha Allah. Caana boorihi waaye, wax kale ma aha. Dabka mashidna wuu dansan yahay. Hal qaado, 2 qaado oo milk powder eh waaye, ama caanaha budada ah yani caana boora u kaseyna unaka Soomaalidii nahay, caana booraha eh iswareerin, budo budo maxaa ku geey waaye insha Allah. Xoogaa yar isku labaa, waa ku labay. Waxaa kusoo daraa saliid, 2 table spoon oo oil eh insha Allah. Three, 3 qaado, kow oo saliid ah, saliid cadeey, 2 qaado saliid cadeey leh, wax kale maaha, 3 qaado oo saliid cadeey ah insha Allah. Wax yar dabka u shidaa, dabka beela wax loo shido gees nyaar le bes, ma la rabo dab weyn oo halalalac dhahaa inaa ku shidid oo koobkii caanaha ahaa gursi siisid, lama rabo. Inuu biyaha inuu qandac noqdo bisaa la rabaa oo isheeg oo soo yar qandaco, mafahante? Faldiir qandacaasaa lagu karinaa bis, laakiin lama badbadinaayo isheeg ya sida soorta loo badbadinaayo. Maasha Allah asxaabe, xoogaa yar qandaco noo noqday, sidaas darteeda maasha Allah in koob bur aan ku shubeyna hadda, koobkii burka ahaay iyo hal xaba oo bakin ah, hal qaada bakin waaye. Hal qaada bakin ah, qaadada caadiga cuntada loo cunaayo waa insha Allah. Insha Allah isku laba marka gebigiis isku gaagaaro. Waa sii gaabinaa dabka, maraba inuu isla markii iga soo waxeysmo, marka dabka u gaabinaa. Si fiican isku khas, dabka iska gaabiyo, dabka kaa dafin. Dabka haddii gaabisid tartiibka waa dhowta, wax yar waa u dheereysan kartaa, laakiin haddii halka markooda hore dheereysid oo wixii dhan baf siisid, hadhowtidii dabka haddii gaabisid xataa wax ma taraayo, waayo wixii dabka kaa dafi. Laakiin koo horba hadduu gaabsan yahay makaa dafaayo. Ii sheeg afaarahaada iyo waxaada aa suubsanaysay si tartiib ah oo dhacdhac kuu soo dhahaan ku dhahay, ugu mashquulna afaarahan caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, wuu gaabsan yahay dabka da meesha ugu hooseyso waaye. Marka si fiican isku cajiin u gidgidi, mafahant? Maasha Allah, farsamadan oo saan markaa burkan iyo waxyaabahan la sameynayo oo birtaabada saan lagu suubinayo ma aha isheeg hal bur noociisa le ma aha, burar badan oo laga suubiyaa jiro oo markaa la suubinaa koo hore ama digsiga dabka saarna ama birtaaba saar. Badanaa birtaaba la saartaa, waayo qofka inuu labi karo rabaa wixii uu cajiimi karo. Marka ha u arkin haddii qof kaleento birtaabo oo burka saan ugu soo qasa aa aragtid, mush inaa qofka wixiisii lawadaha umaleyn, laakiin waxyaabaha laga suubiye fiiri. Haddaa aqli qabtid waay, waa istaqaanaa shaqsiga xali oo qoraalka soo qoray, qofkaa soo koobiyeysa dhahayay waa istaqaanaa. Faadmahaa shaqsi koobi ma aha, mafahanti? Farsamo yaqaan cuntada ah waa ma isfaalinayay, mafahanti? Laakiin runta inaan lagu sheega maaha akhwaan ya. Marka ha iswareerin aan ku dhahay, waqtigana askaa dhumin, wax qoroogana faraha askaa noogi, mafahanti? Faadmahaas wax maka qaadaysid, adle noogeysid, kabahlee kaa dhamaahay, mafahanti? Naagtaan manaxda asoo faragashata aqwaan mana cabsato insha Allah. Asxaabe, afaarahan saxaan kusoo ridanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, isla dabka kasoo baxsana maasha Allah. Alaabteeni waa kana, wax yaraan xashiina, si fiican u xash, isdhexgeli, si fiican isku dhexgeli. Ani kaamiradaas oo yareynaa. Afaaraha ma aha si xal camal inaa hal sac la sugaayo, 10 daqiiq lee la sugaya, waayo bakinaan ku darnay. Bakinta hoosha dhan waana soo gaabihaysaa. Hal sac khamiiro maxaa ku geeyi, waa sheekada soo gaabile yaa kala tuura la dhaha, afaaraan kala tuura insha Allah. Saana wax yar kusoo wadaa, waa isku soo naqhina insha Allah. 10 daqiiq kadibna saliidda lagu ridoya, waa la duboyaa hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabe, waa soo xashay hadda. Waxaan ku dhahay soo ofti waan ku dhahay, igu dil ayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Bac yara ku dabooleynaa ilaa 10 daqiiqa bis. 10 daqiiqa hadday dhamaato waa duuduubanaynaayo ii sheeg. Markaa duuduuban kadibna waa dubeynaa insha Allah. Waxoogaa yar waa duuduubeynaa sidii oo bur qurux badan oo noogu imaado insha Allah. 10 daqiiqa kadib aa isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabey, waa kana burkeeni. 10 daqiiqa kadib waa isku soo naqanay. Marka waxaa suubinaynaa, waa suubsanaynaa. Marka isheeg waa duuduubaheynaa. Maasha Allah, si fiican hadda yaraasaan dhahaa haduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, si fiican u xashe hadda. Wax yara xoogaa yar asaan u xashe si fiican. Waxay la sas le dheh, sas le dheh ya waxaadu ku toosaa insha Allah. Marka hadda gabal yariisa ka goosanaynaa. Waxaan rabnaa inaa oo shanladii xali aa ku suubsan, laakiin xali shanlada qaybta waaweyn aa ku suubsanay. Caadada waxaa ku suubsanaynaa qaybta yaryar iyo naqshad aan usuubi rabo insha Allah. Waa idin tusaa naqshada ee inaan usuubi rabo hadduu Ilaa yiraaho. Ha iska weyneynin, gabal yariis lee gooso insha Allah, oo waxba ahayn, yariis ah aa goosanaysaa insha Allah biidnillahi tacaala. Saasaa dhehaysaa, saa iska dheeraha iminka saas dhahdid wuu dhuubanaa, afaara khatara kaaga soo baxaayo hadduu Ilaa yiraaho. Afaaraha igu mashquulina la dhahaa, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye asxaabi. Saas markaa tiraahid ilaa saddexdoo xaba idinka tusaa, saddex xaba wixii ka dambeeya insha Allah saas la kusoo wadaysa. Aan keliya iska soo wadanaya shanlada hadda ma isticmaalaya dhinacan, laakiin waxaa isticmaalaya dhinaca oo yaryariiska eh insha Allah. Saasaa dhehaysaa, kaa saartid ma isdhibaysid ku dhahay, saas la dhehe ya isla dhinac butac, dhinac in khaliiriyo kaa noqonay ama dhinac caato sida u kasaysa insha Allah. Afaaro isku wada dheelitiran ha kuu noqdo insha Allah. Dhinaca inuu buuran yahay aragtid, wax yar waa kasoo riixaysaa le, wax yar saasaa dhehaysaa, ma fahanti? Ay wareerina lahaa afaarahan, hana igu mashquulin, ma fahanti? Saana dhehaysaa, saas iskugu qabanee. Kii xalay wuu shabahaa laakiin wuu ka bedelan yahay wax yar. Anaa idin tusaa insha Allah. Ha isdhihin Faadmahaas naqshadii xalle miyay ugu soo dhigtay ya, ha isdhihin insha Allah, taas ka walwalin, Faadmahaasaa ku joogtaa yaa heer sabuun iyaa ka joogaa ay yirin. Hadda sheekada saas waaye, yaa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Saas markaa dhahdid kadib si tartiib ah saas ugu kacsanaysaa, waa ujeedaa. Inta dabada si fiican ugu xir, saas la iskugu qabaad. Maxaa ku wareeriyey? Dhinacan saani ka tahay sida qaada qaada camal uu egyahay. Dhinaca kaleetan ujeedaa riigmo riigmo qurux badan wuxuu leeyahay, maasha Allah, ahoo isha soo jiidanayo. Waa ujeedaa. Okay, wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Sidaas waa qaada yariis oo ekaana. Marka wax yar wuxuu shishabahaa qaadada yariiska oo ilmaha caagi oo ay ku dheedheelaan ama cuntada ku cunaan. Markin oo wadankan cunto lagu cunaa qaadadaas. Marka iska weyneyn, gabal yariis le soo qaada ade, wareer ma jiro. Saasa u saloogaysaa libis xirig saloog Soomaali soo shaqeysi ama adi salafkaaba u saloogati, meel kale ka raadinna ku dhahay. Gloveska waxaa ka fiican gacanta kaligeeda saliida marinaysa. Aniga gloveska hadda saliida marsaday. Markaa rabtid inaad saan u saloogto, waa gacmahaada inaad saliid marisid. Saliidaasna inaad iska badisid ma, haddaa iska badisid gacanta wuu ku dhibaa. Marka waa inaa ii sheeg oo aad ka yareysid saliidda, wax yar saliid ahoo gacantana kaaga dhigayna oona badnayn aad ka dhigaysaa saliidda. Okay, insha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaa sidii salooganta intaan saaraa dhac. Xabadan labaada idin tusaa, gebigiisa saanle kusoo wadaa. Ay wareerina la faarahan wax macna isii yaa wareer ma jiro. 10 daqiiq le la khamiiriyo yaa waa mudin inaa 10 daqiiq ka badan la khamiiriya insha Allah.
Isla sin meel meel butac meel ee caatayo kaa naqanin insha Allah. Gees ilaa ka gees, af shanta qaarad dunidood gees ilaa ka gees Amal way ka adeegtaa waa sheekada fahant insha Allah. Saasaa dhehaysaa, ma isdhibeysid. Horta aniga horta kaligeena ma iska noogay horta ya kaamirada markii fiiri waxaas bay la ekaada wax kaligee lee noogaya insha Allah. Saas lay dhehaysaa adig kuley sidii koo idin tusi waaye, saas lay gacanta ku dhehaysaa, saasaa dhehaysaa ujeedaa, isku soo dhabeehaysaa soo muufada ayaanta soo suubihaya camal iskugu qaqabahaya camal la iskugu qaqabahee, saas lay dhehaysaa. Meesha isku qabahaysna weyn butaca ka dhigin, mala rabo dhexda inuu cajiinka naqdo afaarahan, mafahant? Saas lay yeelaysaa, ujeedaan ku dhahay. Saas markaa yeeshid wax yar saan la ilaabay, mila arkaysaa horta insha Allah. Qurux xoog soo baxa, qurux qurux qaatarasaana eh, tartiibku saan la ugu fiiqaye ujeedaa. Qaanta wax ku cun haddii rabtid, mafahant? Ha igu mashquul inaan la dhaha faarahan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen. Yaa misaal xabaa ku daraa xabadda maadaama kaamirada nus nuska ahayd. Yaa shuura ayug saana kusoo wadaa kulley waa aragteena umaleynaa. Yaa saana kusoo wadaa maasha Allah. Hadaayad asxaabay, xabadda labaad inaan si fiican u arkinaa ka shakiye, sidaas darteed waxaan jeclaa cashirka aan siinaya ardayda inuu dhammaystiran yahay. Haddii kan saa u duubay baa aragteen, saasaa dhehaysaa. Shanlada meesha aa kasoo sheeg, burka meesha aa kasoo duubaysid ma aha dhinacan, laakiin waxaa kasoo duubaysaa dhinacaas, dhinacan oo afka dhinacan inuu furnaada la raba, sida qaadada saas u furnaado. Okay, marka saas lay dhehaysaa, aa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Wixii inaa si fiican loo fahmaa ila fiican. Ani daa inaa inbobobsiiyo waa idin tusay, waa idin tusay la dhaho bilaash waa ma ahe, laakiin waxaa fiican qofka hadduu hal mar fiideogaada fiirsado inuu wixii keeni karaa fiican oo si dhab ah oo u fahmo insha Allah. Sidaas darteeda xabadana idinkugu darooyaa, kadib anaa soo dhamaystirahaa hadduu ilaa yiraa. Waa ujeedaa, gees ilaa ka gees saas lee yeelaysaa, dhinac ayuu kaa buuran insha Allah lee dhehaysaa. Waa ujeedaa, dhinacaan saan wax yar kasoo dhehaysaa si tartiib oo aqli ah, xoog iyo qardadac ma aha, waa la aqliyo hooyaa le afaarahan. Saana dhehaysaa hal marna inaad soo wada qabatid, meesha kasoo wada fujinin oo wixii sidaa rabti manaqaay ma ahe, soo meeshiisa heestaa la rabaa inaad isku dhedhejisid afka. Waa ujeedaa sax, saas iskugu dhejinaysaa. Kadib wax yar saasa u laabaysaa, wax yar wax yar been ah le, waa xoog ha uu riixin, naqshada si kaaga dudumin. Waa ujeedaa, asi dhan saas la dhehaysaa. Kaamirada wax yar kor iyo qaad saan dheh. Waa ujeedaa, saas waaye, qaadada sideeda soo bixiysa ujeedaa, waxna u eg qaadana u eg. Markaa soo biyeysaa si tartiib ah saas dhehaysaa, lay dhehaysaa tartiibkaada leh, qaadadii sideeda soo bixiyso. Qaadada shanlada inuu kaaga dhigay haddaad dareentid, wax yar saliid ay mari oo badneen, mafahante? Waa ujeedaa sida uu qurux badan yahay asi dhan insha Allah. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqahaynaa maasha Allah. Asxaabey, gebigiisa waa kana, waa soo sameynay, saxankaan kusoo safanay maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saliida dabkee noo fuushaa, waa duwaneynaa insha Allah. Asxaabey, jikada imaanay insha Allah, burkaa ku rirideyna hadduu ilaa yiraa. Hal hal xabale si tartiib ugu soo qaad. Bismillaah, waa ku ridaylay bes. Ya dabka inuu xoogaa u yara gaabiyo, hadda wax yar u dheereynaa dabka inuu saliidda aad kaaga kulaan, qaboobna yay ahaanin, dhexdhexaad ha ahaato saliidaada insha Allah. Tartiib xabad xabad soo qaad, xabad xabada ugu ridaysaa, fahamta? Dhexdhexaadkaa saliidda ku aadso oo burkii kugu bislaado maasha Allah. Asxaabi, waa kusoo wada xariisan, wuuna badbadoyaa. Saliid deganaanshahaasa la rabaa inay u babado insha Allah. Burka markaa suubinaysidna iyo kaa kakanin, biyana iyo jileec saaidna iyo kaa naqanin. Okay, qaadan yarista ee ku gedgedi, markaa gedgedinaysa qaada weyn hala dhexgalin, Burka kaa jajaba lama rabo hadhowtidii, mafahanta? Labada dhinaca loo gedgedinaya ilaa gaduudta rabaa, xoogaa dahabi dahabi oo noqdo insha Allah. Maasha Allah, gebigiis waa gedgediyey, maasha Allah. Dhinaca kale hanoo gaduuto, maasha Allah. Asxaabe, wuu noo gaduutay, waa kasoo baxsaynaa si dhan. Gebigiis saana kusoo wadaa. Markaa oo soo duduba isku soo noqonayna si aan sokortii ugu labano. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inta waa qaybta shanlada kaga xardhay, intana meesha waa gacanta ka qabanay, saas uga qabanay, is dhan qaada qaada camalaa ka dhignay, mafahanti? Ku cunaa la afaaraa cunto, mafahanti? Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doonta insha Allah. Hadda waxaan suubinaynaa sokortiya ku dhex shubaynaa insha Allah. Sokortiyo dhalaalsana inta ii taalo waa ku dhex shubaynaa, maasha Allah. Asxaabe, sokortiya soo dhex gelinay, si tartiib ah aa ugu labeynaa sokorta insha Allah. Sokorta tartiib la ugu labeysaa, waa ku gedgedinaysaa, fahanti? Wada gaagaara marka khatar khatar isku imaan ku dhahay, khatar saana eh insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in uu heli doontin. Asa dhan gaagaarsii, xabad ilaa ka xabad kulli gaarsii insha Allah. Hadda si fiican usoo labaa, saxankaa noogu soo shubaa insha Allah, iyo sidoo noogu soo baxay qalabkeeni macmacaanka ahaay insha Allah. Waa isku soo naqahaynaa, maasha Allah. Qaadahan shabaqa uu soo bixinaya, marka sokorta inteeda badan way ka daadanaysaa. Hadda insha Allah saxankaa ku shubanaynaa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin burkeeni abuukhaandaha ahaa sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay buuro dhaadheer oo la koraayna ma aha. Markaa suubinaysid oo cajiinka aad birta ku suubinaysid, dabka inaa u dheeraysiyo kaakakan, hadduu kaa kakado markaa saan usaloogayso wuu ku dhibaayo, makuu saloogmaayo. Marka bajaq saa'idnayo kaa naqanin, ishag adeegnayo kaa naqanin, dhexdhexaad ha ku ahaada insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa farsamo yaqaanka cuntada, waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waa intaasna waa ii dhehda yareed oo kanaalka uu lahaa insha Allah. Wax yaris ana idin tusi rabaa. Kan xoogaa yar nooc kaleenta waa ujeeda, tastushuu leeyahay, geedka cuntada lagu hoolaa kusuubiye. Halkan xabo xoogaa riigmadiisa waa weyn tahay, shanlada aan xali kusuubihayay qaybteeda waaweynka kusuubiyey, inta kaleentana shanlada ii sheeg meeshii yarista idin tusaya kusuubiyey. Marka waa ujeedaa shanlada yarista kusuubsas isqurxan yahay markuusiino. Ha, asxaabtii Faadumahaas, su-aal aan idin weydiiye: burka aan caawga sameeyey soo abudahab maaha? Waa walaashin Faadumahaas soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.